Aad iyo aad, Sunni Saciid Saalax, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabeynayaa hiwaayadaada fanka oo kale, suugaanta, heesaha. Hal hees caawa aad uga tegi lahayd dhegeystayaasha barnaamijka ku gabagabeynayna.
Taas waa igu gaadayaalo.
Asalaamu calaykum ikhyaar, ay kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaan la Xuseen Cabdi. Sunni Saciid Saalax oo ka mid ahaa xidigihii tabinta isboortiga ee idaacadihii dalka ka shaqaynayay, waxa uu kusoo canbaxay idaacaddii weyneed ee Horn Afrik, oo ka mid ahaa dhallinyaradii ku barbaartay warbaahinta Horn Afrik. Sunni xidignimadiisa waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa uu ka qayb qaadan karay qeybaha kale ee barnaamijyada ka baxa idaacadda, waxaana uu kasoo shaqeeyay idaacado kala duwan oo gudaha dalka iyo dibadda intaba. Sunni Saciid, aadaan ugu faraxsanahay inaan muddo dheer kadib is aragno oo aan is helno. Waxaan rabaa ugu horreyn bal inaan ku bilaabo Sunni Saciid Saalax. Dad badana laga yaabaa inay isweydiiyaan, waa hore adi kugu dambeysay Sunni, xaggee ku dambeeyey?
Ayaan aad u mahadsan tahay inaa igu martiqaada Ha Noolaato, iyo adigana aadaan kugu mahad celinaa. Nairobi hadda aan joognaa, meesha hadda joogna waa Nairobi, laakiin bulshada waxa waaye waa Xamar kulley baa kasoo dadka dhan si ugu soo wada tageen xilligii wariyaasha ay ka wada qaxeen Soomaaliya, Nairobi wada yimaadeen, Yurub wada yimaadeen. Markaas dadkii aan kamid ahaa aniga, adiga, dad badan kulley waxa waaye waa Soomaali marka laga wada yimid. Marka Yurub, Norway, aniga markii dambe adiga ugu dambe 13 sano ugu dambeysay Norway aan ku noolaa.
Waay, Sunni, waxaad ahayd nin cayaaraha aada loogu yaqaano oo dadkii dhallinyarada ah ee Horn Afrik ku barbaaray ka mid ahaa. Dadka xusuusta codkaaga ee laga yaabo muddo dheer inayna ku arag, maxaa ka mid ahaa waxyaabahaas leedahay ugu yaraan waa kugu xusuusan doonaan xagga tabinta iyo isboortiga?
Runtii dadka inta badan markaan is aragno ama meel walba aan isku aragno, dadka inta badan waxay aad igu xasuustaan macnaha Horn Afrik waxyaaba sida ciyaaraha loo marka ciyaaraha la timinayo idaacadaha kale wax badan ay kaga duwaneed. Gaar ahaan marka la fiiriyo qaabka ciyaaraha loo tibiyo, oo dadka badan idaacadaha kale Muqdisho waxay inta badan tibi jireen kubadda cagta tibi jireen keliya, horyaalada kala duwan laga ciyaaro. Laakiin markii aniga aan Horn Afrik ka shaqeynayay, waxa keliya oo samayn jireen waxay ahayd in macnaha cayaar walba la tibiyo, tennis hadday ahaa lahayd, basketball hadday ahaa lahayd, handball hadday ahaa lahayd, kubadda gacanta hadday ahaa lahayd, kubadda cagta hadday ahaa lahayd, dhammaan ciyaaraha. Marka dadka inta badan waxay ku xustaan markaan sheegayo Maria Sharapova kale aan ka hadlaayo, Serena Williams aan ka hadlaayo, Nadal aan ka hadlaayo, sidoo kale maxaa la lahaa Djokovic aan ka hadlaayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka ciyaartooydaas oo caan ku ahaa basketka oo xidigaha ugu waaweyn ee basketka soo wada mara, kubadda tenniska ah marka soo wada ka wada ciyaari jireen, markaan ka sheegaya si marka sida ay sadka u dhaliyaan ciyaarta 2-6, 2-5, 6-3 ay ku kala badiyaan, markaan dhahay dadku inta badan hadda waxay dhahaan waagaas maana fahansanin, laakiin hadda markaa macnaha aan aragno Muuqaalka aragnay, macnaha wax cajaa'ib waagaas nala saa u sheegaynaysa, laakiin hadda markaan aragnay in ciyaartooyda qaabka tenniska loo ciyaaray, qaabka loo kala badiyay iyo macnaha wax adiga macnaha adan ugu soo dhacdo qaabka u sheegi jirtay, iyo sidoo kale kubadda koleyga, sidoo kale NBA da Mareykanka markaan ciyaaraha tabinin oo kale, iyo LA Lakers iyo markay ciyaarayaan ciyaarahaas iyo markay ciyaarayaan oo ay ciyaarayaan ciyaarahaas u sheegi jirnay, sidoo kale si ku kala badiyeen iyo xidigahooda caanka ah LeBron James iyo Duncan iyo dhammaantood markaan sheegayo kale, dadku way la yaabi jireen, waxaan waa maxay Manhattan iyo waxaa ka sheekeynaysa maxaa waa dadka dhihi jireen.
Muuqaalka aragnay.
Laakiin hadda markay arkeen waxay dhihi jireen waxaas maana fahansanin hadda markaan aragno, laakiin wixii adaha maskaxdana kusoo dhacaya. Marka waxyaabahaas runtii aad iga cajabay. Marka naqshadaas ay ahayd naqshad cajaa'ib.
Hiwaayadaada isboortiga waxaan rabaa inaan wax badan kaa weydiiyo, si fiican uga sheekeysano, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo barbaarkaagii. Adoo nin yar oo dhalinyara ayaad Horn Afrik shaqa ka bilowday, isboortigaad akhrin jirtay, caanaad ku noqotay. Maxaa hiwaayadaada ka dhigay isboortiga kula tahay?
Runtii kubadda cagta ciyaari jiray, aad kubadda cagta ciyaari jiray, maadaama kubadda cagta ciyaari jiray iyo dadkii aan ku xirnay hareerahayga ahaa oo ciyaartooy badan oo kubadda cagta ah, haddii Jeenye ahaa lahayn, Wardhiigley aan kusoo koray, Wardhiigley maadaama Buur Hindi iyo barxadda hoose maadaama aan kusoo koray oo Wardhiigley aan ka imid, dhammaan dadkii igu xeersanaay oo ciyaartooy waaweyn ay wada ahaa jiray, Jeenye wada ciyaari jiray, Horseed wada ciyaari jiray. Marka dadkaas inta badan ku dhex jiri jiray, kubadda cagta aan u raaci jiray markay ciyaarayaan oo kale, iyo garoonka waa daawo jiray. Anigana sidoo kale maraan iskaga tuuri jiray, maraan ciyaari jiray. Markii dambe inkastoo Axmar Jiid markii dambe aan usoo wareegana, kooxo kamid a koox Alcajiib koox la yiraahdo u ciyaari jiray oo difaaca aan ugu ciyaari jiray. Marka maadaama aan ku dhex jiro, aad ugu dhex jiro ciyaartooy waaweyn oo kooxihii xulka qaranka iyo kooxihii waaweynaa Soomaaliya, kubadda kole haddii ahaa lahayd iyo kubadda cagta haddii ahaa lahayd aan ku dhex jiray, taas hiwaayadeeda ka dhigtay, maadaama dadkii ugu xeernaa miliyoga wixii ugu xeernaa ay ahaayeen dad isboortiga inta badan u badan ay ahaayeen iyo fanka inta badan.
Dhalinyaradu waxay aad u jeclaayeen tabinta isboortigaaga oo aad hal qayb keliya baana qaybo kala duwan oo isboortiga aad tabin jirtay. Xageed ka heli jirtay macluumaadka la xiriira isboortiga faraha badan ee dunida ka dhacaya?
Ayaan horta waa runtaa, markaa fiiriso xilliga anaga aan shaqeynay hore ku shaqeynay, internetka telefoon iska badaabay, internetka la helaa aad u adkaa jiray. Marka maadaama internetka waa og tahay qolkii gaarka ah internetka computer ooli jiray, computerkaas macnaha waxaa laga update geli jiray website-ka oo Horn Africa laga update geli jiray. Marka Siciid Antene iyo Cismaan Black yaa fadhi jiray iyo Sacdiyo aa fadhi jiray, inta meesha Sacdi Garib yaa fadhi jiray. Marka qof walba waxaa la sii jiray marka saacad.
Axmed Xabsilaani macnaha time table ay sameeyaan, waxay dhaheen qof walba saacad uu leeyahay. Marka ani dadka ugu horreeya, anigii New York dadka ugu horreeya intii yimaad xilli hore ee saacadaha wararka la soo baxay ahaayeen. Laakiin internetka keliya ma nagu filnaa jirin runtii. Waxay TV-gan aan sidoo kale hor fadhiisan jirnay. TV-ga marka sport soo galay, ama Aljazeera ha ahaato ama ESPN ha ahaato ama CN ha ahaato, sport marka saasaa ugu qoran. Haddii ahaa lahayd kubadda koleyga oo kale iyo ciyaaraha international kubadda cagta marka laga reebo oo ESPN ki Super Sport inta badan ciyaaraha kubadda cagta ka daawo jirnay. Laakiin markii la yirahdo tenniska iyo NBA iyo CN ka inta badan tabi jiray oo iyo ESPN sidoo kale waxay lahayn ciyaaro oo sidaas oo kale ah. Marka halkaasna inta badan warbixinada TV-ga iyo internetka oo la isku daraa inta badan ciyaaraha ka heli jirnay.
Aad iyo
Internetkana aad u adka, ma la heli jirin bas lagu adka si lagu heli xataa lafti warka, laakiin saacad saacad oo kale aan heli jirnay oo qof walba la sii jiray si uu ugu macnaha ugu helo warbixin internet dhexdiisa.
Marka dadkana waxay la soconayaan mar walba ciyaarihii dhacay oo maalin walba.
Si wanaagsan. Inta badan waxaan samayn jirnay oo kale hadda markii horyaalada la ciyaarayo oo kale, inta badan ciyaaraha habeenay dhici jireen ama galabtii dhici jireen oo kale. Marka natiijooyinka dadku ma ogaa jirin, meel ka dhigeystaan kale ma jiri jirin, internet ma jiri jirin. Hadda wax walba telefoonka ay ku jiraan, horaa ka ogaa kartaa, laakiin xilligaas way adkeed. Marka dadka anaga naga sugi jireen. Marka waxaan samayn jirnay marka subaxdii oo kale warka ale sidii halka saac marka koobka soo galayo kale, subaxda inta imaanaa ciyaaraha update ku samayn jirnay, duhurkiina ayagoo faahfaahsanaa inta badan samayn jirnay.
Ciyaaraha waxa kaloo weheliyey markaan u imaado shakhsiyadaada, Sunni wuxuu ahaa nin dhallinyaraha oo mataqaanaa sida u xiirto iyo timaha kalar u marsan yihiin. Maxaa saamay kugu lahaa? Yaa saamay kugu lahaa waqtigaas?
Runtii Xamar waa og tahay ayaan la aada ugu warhaysaa dadka xilli waxa aanay samey jiray xilligaas qof samey jiray ma jirin. Macnaha tinta haddii la tidcanayo, tinta qofka ugu horreeya tinta tidcado Xamar, ayadoo tinta la tidcanayo tinta tidci jiray, ayadoo kalar la marsanayo tin kalar marsan jiray, ayadoo katiinad qof qaata uusi jirina katiinad qaadan jiray. Marka waxa caan ku ahay Xamar lagu yaqaanay ahayd oo inta guduud iyo ahaa jirta, inta cagaar iyo ahaa jirta, inta kalar kale iyo imaan jirta.
Hay, yaad ku dayi jirta marka? Maxaa saamay kugu lahaa?
Walaa saameyn inta badan fankoo kale aada waxaan u dhex jiray, macnaha marka laga soo kubadda cagta ama sport marka laga soo tago, inta badan waxaa aad ugu tixinaa jiray heesaha iyo macnaha iyo dadkan inta badan heesaha inta aad ugu tixinaa jiray. Marka maadaama aan hees fanka iyo sportiga ay iskala maarmeen oo isku wax isku dhex jira inta badan yihiin, inta badan macnaha fankaas inta badan aad u daawo jiray. Ciyaartooyda caalamka oo kale oo inta badan intooda badan way samey jireen. Hadda dadka ugu saameynta badan Ronaldo Lima nin la dhahaa jiri jiro aad u caan u ahaa jiray Baggio oo kale iyo qaabka tinta u xiirtaan iyo ciyaartooygaas waaweynka oo intooda badan caanka ahaa. Inta badan runtii markii wixii laga arko kale, laakiin dadka Xamar ma samey jirin. Laakiin aniga waxyaaba tasiilaad qof walba waxbaa u sahla. Marka iyo inta kastoo ay jirtaan macnaha bulshada qoyska kusoo dhex kortan way jiraan, say ilbaxnimo u leeyihiin iyo sidaysa kugu mashquulayn, iyo dad qaarkood waalidkood ma samayn karaan sababta waalidkood iyaga ka baqaaya. Marka waalidkayga oo aan ahayn dad oo mayal adigoo sidaas oo kale ah, taasaa macnaha runtii ii saamaxdaan dhihi karaa in waxyaabo badan oo dhalinyaro badan isagoo xilligaas samayn karaan aan sameeyo.
Yaa ku sidci jiray timaha? Tidaca timaha, kalarka kalarka waa ka hadli doonaa.
Gabar Aad iyo aad. Horta tinta waxaan ka tidca jiray gabaraa ka tidca jiray, magaceed inaan hadda sheegay ma rabo, laakiin gabar bulkeer lahaa jiri jirtay oo ku lahayd ii sheeg isgoyska baar waxay ku lahayd carwiidka ka baar waxay ku lahayd. Marka baar waxaan tegi jiray gabadhaas aan la balami jiray, waa wacay jiray. Marka bulkeer lahayd, marka xilliyada ay faraaqada taho shaqada badan aysan jirin ay dhihi jirtay inta badan iyo imo, inta badan iyo imo. Marka waa wici jiray, waxaan dhihi jiray waa kuu socda, waxaan rabaa saas aan rabaa kalarna ii samaysa ii marisaan rabaa iyo tinta inaa ii tidcadaan aan dhihi jiray. Marka okay, waa xilliyadaas camal ii ima dhihi jiray. Inta badan subaxdii oo kale, inta badan galabtii iyo duhurkii inta badan oo mashquul ahaa jirta.
Waa mashquul
Marka subaxdii oo kale inta badan waxaan dhihi jiray xilligaas ii ima dhihi jirtay, xilligaas meesha ugu tegi jiray meesheeda, kabacdi meel gooniya wax walba igu samayn jirta.
Kalarka timaha xagee ka heli jirtay kalarka?
Kalarka timahayga runtii Falastiin Axmed Xaaji oo weriye asla soo shaqeyna,
Falastiin.
Weriye asla soo shaqeyna, qof aad aan saaxiib u ahayn ahaa, inta badan kalarka iga caawaayay. Dubay aa jirta, markii Dubay timaaday kalaradii waxaas inta badan xataa kanada isticmaal jirtaa iyada askale inta badan, iyada inta badan waxay dhihi jirtay markii hadda sanad guurooyinka Horn Afrika markii la qabanayo kale iyo macnaha qof walba waxbuu sameey jiray. Aan dadka inta badan wax sameeyaan jeclaa jiray, katiinad iyo tinta in la tidcaaday iyo tinta in kalar la marsaday iyo inta badan, inkastoo tinta kalarka iyo tidcashada mar walba magaalada aan ku aadi jiray, laakiin habeenadaas oo sanad guurooyinka Horn Afrika ay dhacayaan habeene ka duwan habeenada kale ay ahaa jirtay. Marka qof walba macnaha wax lagu xasuusto uu sameey jiray.
Katiirada marka Falastiin iska leed katiirada.
Falastiin iskale aad iyo aad waa qof aad iskugu dhiman saaxiib ah, aad u jeclahay laftigeeda
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waqtigaas marka laga hadlo dhaqankeena Soomaalida waa taqaanaa. Inkastoo hadda markii dibadda la joogo ilmaha iyo dhalinyarada ay iska jecel yihiin inay hiwaayadooda raacaan, ay iska jartaan timaha oo ay waxaas iska jecel yihiin. Hadda nin weyna noqoto, wixii waa ka tagtay.
Aad iyo aad.
Hadda cidi kuguma karayso timaha.
Hadda ma dhacay, hadda inaad sameeyso sababta qofka markaa yaraanta wax kusoo samaysid Oo yaraanta markaa wax ku samaysid, weynaanta markaa gaarto uma lema.
Aad iyo aad.
Qof walba waxa waaye dad haddaa aragto weynaanta wax ku sameeya, yaraanta wax kusoo sameyn. Marka waxaa dhacaysa yaraantaada haddaa wax walba soo samayso, dhalinyaradaada wax walba kusoo qaato, weynaantaada markaa maraysid waxaa waaye wax badan ma u baahnid inaad samaysid.
Ma u baahnid waxaas.
Laakiin dad hadda waxaa arkaysa ayagoo waaweyn wax walba Dhalinyaro bilaabaya.
Dhalinyarnimo bilaabaya.
Marka waxaa laga yaabaa xilligaas soo qaadan inta badan la dhihi karaa.
Culayska bulshada markaa iga Sheekeeya inkastoo sports ahayd oo dadku ay idaacadda kaa dhegeysan jireen oo nin sports shaqeeya ahayd, haddana qaabkaaga, labiskaaga iyo qaabkaad u eg tahay bulshada.
Horta inta badan waa og tahay xilliga hadda la jiro iyo xilliga anaga shaqeynayna, 2000 iyo wixii, 2000, 2003, 2004 iyo xilliga hadda la joogo aad farqi weyn u dhexeeya. Hadda wax walba waa easy, qofka in la aqoodo aad u fududaha, sababtoo internet waxaa jira, Facebookaa jira, Twitteraa jira, wax walba social media oo dhan. Hadda qof walba in la ogaado way fududaha. Qof dadka caanka oo dhan haddii jidka maraya horaa laga soo qabanaa, laakiin anaga waasna lama soo qaban karin. Macnaha idaacaddan ka hadli jirna keliya iyo qofka keliya Horn Afrique uu TV ugu jiro, TV maadaama ciyaari iyo barnaamijyo kale aan ka akhri jirna, qofkaas keliya aan ogaan jirna. Marka dadkaas Horn Afrique ugu jirana way yaraan, dad tirsamay ahaayeen, macnaha ma la soo qaban. Laakiin inta badan dadka waxaan ku kulmi jirnay ciyaaraha kubadda koleyga hadda ahaa jira, Luujin aan ku kulmi jirnay, iyo maxaa la lahaa garoonka Wiish oo kale hadda, iyo Stade Muqdisho oo kale, iyo Banaadir Stadium oo kale. Iyo Stade Muqdisho inta badan laguma ciyaari jirin, laakiin xilligaas inta badan waxaa lagu ciyaari jiray iyo garoomadan kale oo Ramadaanka la tegi jiray, Shiiri kale iyo Qudxaali iyo garoomadaas inta badan aan tegi jirnay inta badan. Laakiin inta badan dadka halkaas nagu arki jireen. Marka sababta waxaa la jira qof tartanka qaba xujia Sunniya imaanaya la jira, markaas dadka dhan meesha kusoo wada xoomi jireen. Marka dadkaas oo kale inta badan xilligaas waxaa mudaa sida dadka aadka ugu mashquulsan yihiin qofka timihiisa iyo dhaqankiisa iyo qaabka welibis, dadkaas intaas badan saas lagu mashquuli jirin. Waxaa dadkaas waxaa moodaa aad may uga bixsanaan dadkan miya, I don't know, ma garanayo. Dadkaas waxaa moodaa aad runtii loogu mashquuli jirin qaabkan u dhaqanay iyo qaabka dadku u libistaan, iyo dadku waxay ahayn dad iska caadi oo iska normal ah oo hadda dadka jooga aad uga ilbaxsanay ahaayeen.
Maxaa keeni kara waqtigaan aba ka mashquul badan? Ma waqtigaasa dadku busy ahaayeen? Ay dana kala lahaayeen?
Waxaan dhihi karaa dadku inta badan dadku qofka waxyaabaha dadku ay xiiseeyaan inta badan ku mashquuli jireen. Maahan dadka shakhsiyadoodii iyo aad uga mashquuli jirin. Aaday markii maxkamadaha ay bilaawdeen dadka la bilaabay in lagu mashquuli iyo maahane, intii wixii ka horreeyay oo dhan dadku aad ku mashquuli jirin. Garoomada iyadoo la tagaayo qof kugu mashquuli, dadka waa kugu salaamayaan, waxa waa ku marxabeenayaan, waa ku soo dhaweynayaan. Qof wax ku dhahay maxaa waa saa u labisan tahay, maxaa waa saa u xiiratay, sida kalarka masan tahay, qof dhihi jira male. Wallaahi anoo garoomada dadka dhan garoomada la wada buuxaan wada tegi jiray inta badan, qof igu mashquuli jiray, qof waxaas maxaa saan u sameynay, saana u labistaa, qof dhihi jiray malehen. Xataa Garowa iyadoo aan tagay, xataa ciyaarihii 2010-kii anoo Garowa tagay, xataa dadku iskuma mashquuli jirin. Waxa waa dadka 2010-kii hadda iyadoo ah dadku aad ugu mashquuli jirin, inkastoo 12-kii, 2012-kii inta badan Soomaalidu ay kusoo biireen social media, dadka inay ku mashquulaan iyo waxyaaba badan dadku ay ka hadlaan ay bilaabaan, laakiin wixii ka horreeyay oo dhan dadka saas dadka ugu mashquuli jirin.
Sidaad Sunniyo ku heshay shaqada Horn Afrique?
Shaqada Horn Afrique, su'aasha su'aal aad u muhiim waaye. Marka hore STN ka shaqeynayay oo 2000 ay ahayd, 2000 STN ka shaqeynayay. Marka hore inkastoo xoogaal iyo waxaas wax kusoo qori jiray oo dhiman macnaha oo yar Dalmar laho qoraal ka ahaa, teebkiisa macallin ka ahaa. Marka teebkiis maadaama aan macallin ka ahaa, waxaan bilaabay inaan wax qorqoro, wargeys xoogaal wax ku qoro, wax ka qoro warbixino kala duwan. Kabacdi STN aan ku biiray. STN markaan ku biiray, macnaha Horn Africa marka waxaa la dhahay wariyaal badan la qaadanaa. Markii la furayay Capital Voice la bilaabay, marka dadkii soo wada codsadaan ku jirin dad badan ahayn. Marka aniga, Cabdirasharashka iyo Cabdullahi Codka, saddexdanaas aara loo qaatay macnaha Capital Voice ah inaa sportiga Horn Afrique iyo Capital Voice iyo telefishinka saddexdaba waxaa la qofkii saddexdiina tartan, saddexdana tartan wada galna.
Capital Voice.
Marka saddexdeena ahayd wixii tartan kale waxaa la imtixaana wada gelaysiin, qof walba warbixinta marka maalin walba waa diyaari jirna. Marka qof walba maalin ku qornaa, aniga maalin ku qornaa, Cabdullahi Codka maalin ku qornaa, Rashka maalin ku qornaa. Marka sidii ayadoo uu sameynana warbixinadii, markii adiga muddo toddobaad miya 2 toddobaad camal aan wadnay, qof walba wuu diyaarinaya. Marka qof walba asagu wixiis, aniga inta badan TV-gaan tegi jiray, warbixinta kasoo qori jiray, ayagoo warbixintooda waday ayay imaan jireen oo wax walba meesha ay ka diyaari jireen. Marka tartankaasaa aan saddexdan isla wada galnay. Kabacdina tartanka markaan wada galnay, qofkii ugu dambeeyey oo markii loo qaado codka wariyaasha Axmed Cabdisalaan aa shir gudoominaya. Waa ogtaa subaxdii markii wariyaasha shirarka ay soo dhaba idaacadda lasoo wada xiro dhan, waxaa la samey jiray shir guddoon la samey jiray, barnaamijyada looga hadli jiray, waxaa la qabanaya maalintaas, waxyaabahaas looga hadli jiray. Marka kulankaasaa macnaha Axmed Cabdisalaan gudoomiye, wariyaashii markaasoo wada fadhiyo dhan, waxaa la saddexdan qofaa macnaha aan tartan gelinay, intaanay tartankaan ay wada galeen, yaa u coday lahaydeen in saddexdan qof midkood la qaato? Codayntaas coddeeri aniga ku qaada, coddeeri.
Adaa cod badiyey.
Adaa ugu cod badiyay. Markaas daraaddeed aan shaqada Horn Africa ku helay.
Asxaabta, saaxiibada kalena?
Saaxiibada kale inta hal qof laga rabo, wax kale ma la rabin ba, qof keliya laga rabin. Intii markaas fadhiistay coddeeri anaa ku helay codka. Labadooda kale waa maxaa.
Halkaasaad ka bilowda marka shaqada?
Shaqada.
Shaqada ugu horreysa Horn Africa aad qabato?
Shaqada Horn Africa ugu horreeyay horeed waxay ahayd sportigaas la ahayd, sportiga la aqriba markii ugu horreysay waxay ahayd, sababta marka horena barnaamijyadan kasoo deynayna maxnaa Capital Force iyo Horn Africa wada qaadanayna. Marka wixii markii kow la ii qaato haas la ii qaatana waxay ahayd waxaan bilaabay maxaan ahay sportigaan ka bilaabay inaan magaalada warbixinada ka keeno oo sportiga aqriyo iyo sidoo kale barnaamijyada inaan diyaariyo oo aan kasii daayo, oo maxaan lahaa anigii iyo Mahad iyo Faarax iyo marka dadka ugu horreeyo oo ka shaqa bilaabay Capital Voice iyo Baaka iyo barnaamijka xagga inta laga soo wareejiyay, asagana Capital Voice loo soo wareejiyay ahayd. Marka dhammaanteena saasaa macnaha halkaasaan ka wada bilaabna shaqada.
Sidee ahayd marka haddaad ka waranto jawiga meesha iyo shaqaalaha iyo idaacadda iyo laqabsigeeda?
Wallaahi hor dadkii de markaas dee dadkii aniga uu Ugu micnaha aan dhihi karo level ahaan dadkii markaas xilliga ka shaqeynayay, Shiil iyo dadkii dad waaweyn meesha ka shaqeynayay, micnaha Farxaan iyo dad badan oo dee heer ahaan micnaha iga sarreeya oo caan ka ah Muqdisho oo idaacadaha Muqdisho kasoo wada shaqeeyay, Raadiyo Muqdisho kasoo wada shaqeeyay, inta badan Horn Africa inta badan ka wada shaqeynayay. Aniga iyo dad yaroo koobana micnaha waxaa la dhihi karaa oo dadka aan micnaha oo seniorka aan ahayn. Marka aad ay runtii muhiim igu yahay, sababtoo ah dadka aqoon badan oo ka seniorsan oo ka micnaha markaa aa la dhex aa la falgashid oo aa la shaqo bilowdid, waxaa ka helaysaa waayo aragnimo oo waxaa ka helaysaa inta badan waa lagu saxaa. Marka runtii waxay ahayd waayo aragnimo aad u wanaagsan ahayd. Aad jawiga wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan oo ahaa soo dhaweyn wanaagsan, dadku inay dadka ka caawiyaan, waxaa sameey, waa lagu tusaaleyn, waxaas kala sameey, saas u sameey. Marka runtii waxay ahayd wax aan qiyaasi karin, jawi aad u wanaagsan oo ahaa oo aad ii soo dhaweeyo oo ahaa wariyaal haddii ahaa lahaayeen, farsamayaqaana haddii ahaa lahaayeen, Sabaax iyo aad ugu xasuustaa iyo Shariifka iyo dadkii marka xilligaas aan wada joognay. Marka ma lama qiyaas kara runtii, sababtoo dhammaantood iga waayo aragsan oo iga macnaa ama da ahaan iyo waayo aragnimo xagga saxaafadda marka la intaba iga wada sarreeyay ahaayeen.
Magaca Sunni Saciid Saalax xagga ka yimid, Sunniyo? Dadka qaar waa isweydiiyaan magacan isku aadan.
Aad iyo aad.
Eed u malaysid in la samaystay.
Magaca runtii anaa samaysa ayaan waa sax, su'aal aad u muhiima waa. Dadka inta badan waa xataa waa magacaan saa u samaysta. Dadka inta badan markii dambe dee waa la isbartay oo aad la isbartay inaa magacii qof walba wuxuu dhahaa magaca maxaa u samaystay, beenta maxaa u samaystay, qof walba wuxuu dhahaa markaan magaalada isku aragnay, inta badan hadda isku aragno saa iskugu aadisnay waagaas daa wax isku aadinaysa caqligaaga hadda sidoo yahay. Marka waxaana isku aadista runtii, sababtoo ah waxaan rabay inaa magac oo special ah oo Unique ah inaan saxaafadda u isticmaalaa rabay.
Unique.
Marka magacaas anaa la baxay oo samaystay magac isku aadan. Marka markii iskoolka aan dhiganayo, macalinkayga oo carabiga wuxuu ahaa jiray Cumar Faaruq, hadda Aljazeera ka shaqeeya, macalinkayga asagaa jiray, Bukhaari aan dhigi jiray. Marka magaca meesha saan filmaha Hindiga waxaas iska daawo jiray inta xilligaas filmaha Hindiga la daawo jiray. Marka sunniga anaa iska keenay Siciid, sunnigan waxaan ka helay Hindiga dhexdiisaan ka helay, filmaha Hindiga daawanaya, sunni Hindidu aad ula baxdaa. Marka Sunni Siciid Saalax, marka magac sunniga aan ta helay aan waxaan dhahay Siciid Saalax haddaa ku dirtina waa okay, magac isla oo siman waaye. Marka markaasna saxaafadda aadaan u xiiseynaya, carabigaan dhiganaya. Markaas iskoolka anoo sida dhiganaya meesha iga sunni meesha iga soo raacda horta magacii ardayda sabuurada iskaga qori jiray. Marka maalin walba sabuurada ku qori jiray. Marka ardayda iskoolka hena ay ugu bilaw Sunni Siciid Saalax saan waaye oo wixii magacii marka magacii maskaxda ku daray. Markii aan saxaafadda ku biirna magacii waxaan isdhaha sameyso magac maadaama uu unique yahay, isku aadisan yahay, iska isticmaalaan isdhaha. Marka magac saasaa uu ku yimid runtii.
Markii dambena adaa aqbalayba.
Aniga keliya maahan, qof walba waalidkay aqbalay, dadka qara dad walba, qof walba oo isnaqaano, macnaha family ha ahaadeen, qaraaba ha ahaadeen, wax waa aqbaleen ba ayagana laftigooda.
Waay Magacaagii saxda ahana?
Magacayga saxda ah waxaa la dhahaa waa magacyo badan ahay, xaafadda Biisa laga yaqaana. Magacayga saxda ah waxaa Cabdullaahi Maxamed Guura la dhahaa, Gamaadiid Maxamed Guurana waa la dhahaa magacayga saxda ah.
Labadaas magaca marka.
Labadaas magaca.
Gamaadiid Maxamed Guure iyo Cabdullahi Maxamed Guure. Magacaaga saxda ah.
Magacayga saxda ah.
Qoyska kula baxay.
Magacayga kula baxeen aad iyo
Laakiin ciyaalka xaafadda iyo magacaadi la baxday iyo magacyo badanaa jira.
Magacyo badanaa jira. Hadda Xamarjiyadu kale markii aan soo dego kale waxaa jiray fanaanada aan qaadan jiro oo macnaha Biis ay ku qorantay. Elmanaa sameeyey, Elmanaa aad u samey jira magacyo badan oo Allah naxariisto, wuxuu samey jiray macnaha warqado.
Allah naxariisto. Qoriga dhig, qoriga qaado.
Qoriga dhig. Marka fanaanado badan uu samey jiray. Marka kooxaha Elman waagi hadda Elman iyo STN ay ciyaari jireen oo finaalka ugu weynaa Muqdisho ka dhaca wixii ka dambeeyey burbur ka dambeeyey oo kale. Marka fanaanada waxaan wada jiray uu maalin inta tartan ka qayb galnay oo meel na casuumay, meesha nagu casuumay. Marka meeshaas inta tagnay, markaan tagnay wuxuuna siiyey marka fanaanaduuna siiyey qof. Marka dadku markuu casuumo oo dadka yimaadaan wariyaashii waxbuu sii jiray, hadiyaduu sii jiray, ama fanaanad ha ahaato ama wax uun uu dadka samey jiray oo ay ku dhigan yihiin nabadda iyo qaalin, waxba hal ku dhigiyo cajaa'ib lahu samey jiray. Marka biis fanaanadaasaan iska qaadan jiray. Marka ciyaalka xaafadoo kale banooni marka aadi jiray, aan aadi jirnoo kale, ciyaalka Xamarjiya iska dhaceen biis igu fanaanada maadaama uu jiray biis igu dhijiyay marka oo nabadda ahayd.
Oo xilligii uu noolaa Elman.
Elman sababta ah anaga waxaa jira Elman.
Baruuriyaad ciyaaraysaba.
Bruno hadda finaalka ugu dambeeyey waxaa jira finaal caan oo Muqdisho ka dhacaa jira oo Istaad Muqdisho ka dhacay, Elman iyo ST ciyaaraya oo kooxda Elman uu wata Elman iska lahaa ST. Marka waxaa jira marka xilligaas waxay ahayd 99-kii meelaha 98-dii meelahaas camal ay ahayd. Marka Istaad Muqdisho lagu qabtay finaal.
Waxa qabanaya waa Elman, laakiin ma noolaa Elman ma noolayn.
Elman tartanka. Ama tartanka Elman ahaa.
Waqti hore u dhintay.
Tartanka isaga qaban jiray.
Waxaan moodan sagaashamayadii bilowgeedii inaad ka hadlaysan.
Way ayagaa macnaha waxay samayn jireen hay'adiisa waxay samayn jirtay, qaban jirtay tartamada iyo waxyaabahaas oo dhan, haa, nabadda iyo aad ay u qaaban qaabin jireen.
Qaban jiray, Tartamada nabadda.
Marka inta badan waxay bixi jireen waxyaaba astaamo iyo halku dhigyo waaweyn iyo tartamadii qaban nabadda iyo waxyaabahaas inta badan ka shaqeyn jireen. Marka Istaad Muqdisho tartanka ugu horreeya lagu qabtaba Elman iyo waxaa wada ciyaar SATT wada ciyaar koobkii nabadda la dhihi jiray xataa koobka.
Koobka nabadda.
La dhihi jiray, Isdhexgalka, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka nabadda iyo isdhexgalka iyo Elman ka shaqayn jiray xilligaas. Marka waa 99-ka meelahaas waaye. Sunni, runtii macluumaad fiican aan kaa helnay, dad badanna waxaan filaa inay ka heli doonaan inay wax badan kaa ogaadaan maanta Sunni Saciid Saalax. Yaad ku dayan jirtay tabinta isboortiga oo aad adiga aad ku dayan jirtay Soomaaliya markaas aad is leedahay waa ku fiicnaayeen tabinta ciyaaraha?
Colomba inta badan aad runtii ciyaarihiis u xiisi jiray, qaabku ciyaaraha u sheegi jiray, inkastoo qaab aad u degan uu ahaayo macnaha aad uslo u ahaa, haddana halku dhigyadiisii iyo qaabku u samey jiray ciwaanada iyo waxyaabahaas aadaan runtii aad u jeclaa, aadaan uga heli jiray. Marka maadaama Raadi Muqdisho inta badan laga soo dayi jiray codkiisii iyo waxyaabihiisii, barnaamijyo oo taariikhi inta badan laga sheekey jiray, Cabdullahi Colombo aad u dhegeysan jiray, macnaha aad u xiiso badnaa. Marka xataa barnaamijyada markaan Afrika ka shaqeynaya, xataa ciyaaraha NBA doo kale asagaan ka wareysan jiray Mareykan, maadaama Mareykan uu ku nool yahay. Asagaan wici jiray, waxaan dhihi jiray ciyaaraha Mareykanka. Marka uu ka sheekeey jiray taariikhdiisii, ciyaarahaas u tabi jiray, ciwaanadiisu u sameey jiray iyo macnaha waxyaalo aad u cajaa'ib badan ay ahaayeen. Marka asagaa runtii aad aan u xiisay jiray ciyaarihiisa, aan tabintiisii, qaabkiisii aad aan u dhegeysan jiray.
Ilaa hadda codkiisu waa isku mid.
Aad iyo waa isku mid, wax isuma bedelin, aad iyo aad. Dadka waa isbedelaan codkooda. Marka Cabdullahi Colombo waxa waaye aad uu macnaha codkiisi iyo qaabka u sheegay ciyaaraha iyo aad aan u xiisay jiray runtii.
Aad iyo aad.
Iyo sidoo kalena Aadan Sabriin la yiraahdo, asna oo Talyaaniga jooga.
Aadan Maxamed Sabriin, BBC.
Aad iyo aad, BBC da asna ka shaqey jiray. Iyo aad Siciid Cali Muuse waa okay, laakiin ninkaas Siciid Cali Muuse saas kuma ahayn, laakiin Aadan Sabriyahaas ciyaarahaas u sheegay, Talyaaniga u tabinayay, runtii aad iyo ayadana xaraarad iyo xiise aad u lahaa jirtay.
Qof Moosay loo dhigay weliba.
Aad iyo aad. Marka Aadan Sabriyo kalena aad aan u jeclaa runtii, aad aan u dhegeysan jiray.
Erebixintiisa oo farsamada.
Erebixintiisa iyo Talyaaniga, marka ciyaaraha Talyaaniga, horyaalka Talyaaniga aad ugu sheekay jiray. Marka Aadan Sabrina aad aan runtii aad u jeclaa markuu ciyaaraha kasoo tabinaya Talyaaniga, inkastoo markii dambe Cooka markii dambe uu Siciid Muuse isku wada qaato wax dhan, laakiin markii horyaalka Talyaaniga laga wareysanayo ama warbixin uu kasoo diraayo waa aad u xiiso badnaa jirta runtii, aad aan u dhegeysan jiray.
Maxaa ka mid ah ereyada ka xusuusata marka Colombo iyo Aadan Sabriin labadaba?
Macnaha kooxaha hadda macnaha ii sheeg Cawiye Maalin iyo siduu u sameeyey, macnaha hadda ninkaan Colombo kale iyo kooxahaas macnaha hadda ereyada ma wada xasuusto wixii dhammaan, laakiin qaabka u sameey jiray ereyada iyo taariikh marka laga hadlayo sportiga iyo qaabka hadalka u jijiidaa. Marka Cabdulla Colombo aad u jijiidaa hadalka, macnaha dadka hadalka boobsiiye maaha. Ani waxaan dadka hadalka boobsiiyo, orod ku boobsiyo, maadaama waqtiyada iyo waxbaa lagu waxaa lagu xisaabtami jiray macnaha. Marka meeshan 5 daqiiqa haystaa lagu 5 daqiiqa waxaa wax badan inaad kusoo koobtaa la rabaa. Marka hadalka waa inaad boobsiisaa, hore aa ku koobtaa waxaa ka dhan. Marka aad Aadan Sabriye iyo suu ciyaaraha u sheegaya Talyaaniga markuu ka hadlayo, qoob moosa loo dhigay kooxdan sidii Vilnius ma macnaha suu u ciyaaraha aad u sheegaya aad aad u xiiso badnaa. Marka labadaas nin aad runtii u xiisay jiray dhegeysigooda.
Aad iyo aad. Maxaa is leedahay markaan ka hadalno asxaabtii aad la kortay ee aad la shaqayn jirtay Horn Afrika ka tirsanaa iyo madaxdii Horn Afrika iyo yaa saameyn kugu yeeshay oo koritaankaagii iyo ka qayb qaadashadii idaacadda?
Runtii dadkii aan la shaqeynay horta dhammaantood horta dad wada wanaagsan ahaayeen, dhammaantood dad asxaab oo isku fiicnaan oo aad aan iskugu fiicnaan, aad u qiimo badan ay ahaayeen. Marka runtii waxaan ka xasuustaa Falastiin Axmed Xaaji oo kale aad ugu xasuusan karaa, Shiil oo kale, Farax Beerrey oo kale, dad aad u wanaagsan oo macnaha dee soo dhaweyn lahoo kuu sheekeynayo, ku caawinayo. Axmed Cabdisalaan oo kale runtii maamul qof walba, Axmed Cabdisalaan, Cali Iman, Allah u naxariiste, labaas nin meesha ugu sarreysay. Qof walba qof uu ku xirnaa jiray macnaha. Aniga aad Axmed Cabdisalaan ugu xirnaa jiray oo macnaha Aad iyo aad shaati yare dhihi jiray aad iyo marka Aad waxa ma jirin, aad iyo aad.
Shaati yare. Wali waxa ma jirin.
Marka Axmed Cabdisalaan aniga runtii aad macnaha saaxiib u ahayn, aad dhow u ahayn oo macnaha taageerada ugu badan iyo haddii xataa waxyaaba ay dhacaan iyo khilaafaad ay dhacaan iyo ninka inta badan macnaha ama i taageera ama dadka macnaha yirahda ninkan faraha ka qaada lama hadli karay inta badan yimaadadu ahaa. Marka Axmed Cabdisalaan, Cali waxaa laga yaabaa inuu go'aan kale iyo fikir kale qaata laga yaabaa, laakiin Axmed Cabdisalaan inta badan wuxuu ahaa, maadaama barnaamijyada dhan madaxa ka ahaa, Axmed Cabdisalaan nin aad wuxuu ahaa macnaha dadka ugu jeclaa idaacadda oo macnaha haddii maanta xataa ay dhibaata timaado oo macnaha dee waxaas liiga soo cabdo, xiriirka iga soo cabtaan oo macnaha ninkaasaan noo sameeyey waxaana wuxuu dhihi jiray maya dhihi jiray. Cali waxaa laga yaabaa inuu dhaho saan waay loo waxa la hadli jiray. Axmed Cabdisalaan maya, ku socdo xaag samayn inuu dhaho laga yaabaa Axmed Cabdisalaan. Marka Axmed Cabdisalaan wuxuu ahaa taageero cajaa'ib badan oo macnaha aan ka heli jiray Axmed Cabdisalaan aad iyo Faarax Beerey oo kale nin aad asagana boqor uu ahaa oo macnaha dee aana macnaha abaalkiisii. Falastiin oo kale runtii ayadana waxa waaye wax walba marka loo fiiriyo qof aan aad iskugu dhina saaxiib u ahayn ahayd macnaha. Marka laga Saciid Tahliil, aad iyo Saciid Tahliil oo kale iyo marka dadkaasna aad runtii iskugu dhaweyn saaxiiba ahayn aan dhihi karaa Horn Afrika.
Saciid Tahliil.
Dhammaantood waa asxaabta wada ahayn hadda dhammaantood marka la wada fiiriyo, laakiin dadka aadka iskugu dhaweyn oo dhinac walba taageero walba marka la fiiriyo aan ka helaya dadkaasi wada ahaayeen.
Shaadiye iyo Sacdiye.
Shaadiye iyo Sacdiye iyo Mahad.
Xamdi Maxamed Kadiye.
Xamdi Maxamed aad dhammaantood waa asxaabtada dhammaantood wada ahaa jireen. Duniya Allah u naxariisto kale iyo Maxamed Cana Maxamed Yare waxa ii sheeg waxaa Sabax.
Cana Maxamed Yare iyo Cana Isku fac ahayd.
Iyo Sabaax yani Imaam Sabax Cabdullahi Maxamed Sabax aad nin aad u boqor asagana ah, farsamayaqaan aad u qaali u ahaa.
Sabax,
Marka dadkaas oo dhan runtii waxay dad saaxiibo aan iskugu dhaweynahay, laakiin dadkaas marka la fiiriyo markii wax yimaadaan, sababtoo xiriirka inta badan markii wax laga sheego la eedeeyay, inta badan waxay ahaayeen way soo dacwoo jireen macnaha inta badan ama wax laga sheego kooxaha oo kale iyo dad soo dacwooday inta badan idaacadii soo wici jireen, Cali Imaan soo wacay, Axmed Cabdisalaan soo wacayaan.
Oo leeyihiin.
Oo leeyihiin ninkaan saan naga sheegay, waxaanu sheegay, waxaan waxba kama jiraan.
Kooxda taageerada taageerayaasha.
Aad iyo aad xiriirkii iyo kubadda koley iyo goos marka wax laga sheegay runtii. Marka Axmed Cabdisalaan wuxuu ahaa nin go'aankiis ku adag, ma jirto dhihi jiray, waxaan waxa waaye waa ninkaas wax la dhahayo male, waxa la shaqaale ka fariisanayo male, saan waaye shaqadaada wadu dhihi jiray macnaha. Marka taasa waxay wax aad u cajaa'ib badan.
Taageerayaasha ugu dhibka badnaa ee ugu cabashada badnaa maxaa ka mid ahaa? Kooxeed ay taageeri jireen?
Inta badan dadka markaan is aragno waxaa ugu dhib badnaa dhihi karaa, maxaan lahaa, kooxaha inta badan AC Milan oo kale iyo xulalka marka laga hadla Talyaaniga oo kale, sababta Soomaalida inta badan waxay u badan Talyaaniga aad u taageeraan. Marka Talyaaniga markii wax laga sheego kale iyo wax la dhaha sameeyey iyo qaabka u sheegaysa dadka ku dhelina, marka inta badan waxaa laga yaabaa marka garoomada isku aragtiin iyo banaanka isku aragtiin dhib badan saasaa ka sheegtay, waxa waaye waa qalad waaye inaad saan u sheegto. Marka AC Milan kale iyo Talyaaniga oo kale iyo Arsenal oo kale iyo Man United oo kale iyo kooxahaas Juventus oo kale iyo kooxahaas taageerashada aad, sababta inta badan waxaan isku arki jirnaa baar Ubax iyo Carwi Iidki iyo meelo kala duwan isku garoomada markaan isku aragn inta badan. Marka aaday ama telefoonkaas waxay ku leeyihiin saas maahan, saas waaye, oo marka aaday ay u cabi jireen kooxahaas marka taageerasha la fiiriyo.
Adigaa taageeri jirtay koox ahaan?
Aniga weligii Kubadda cagta aad horta weligii alaha koox oo rasmi aan u taageera ma jirin oo kooxaha ciyaara marka la fiiriyo, sababtoo inta badan inaan dhexaad ka ahdaan jeclaan jira, laakiin kooxda ugu dhow oo aan taageera aniga Barcelona ahaa jirtay.
Sportiga, kubadda cagta kale.
Kooxda ugu dhow oo Xavi, Iniesta iyo Messi iyo dadkaas u wada ciyaarayay iyo Puyol iyo dadkaas, macnaha kooxdaas aad aniga koox ahaan markii oo sportiga aan macnaha daawo badaawashadiisa iyo waxaas aan bilaabay iyo kooxdaasa ay aad maadaama rag caan ahoo Rijkaard iyo Johan Cruyff iyo usoo ciyaaran dad koox caan ay ahayd, kooxdaas runtii aniga aan kusoo hanan qaaday macnaha kooxdaas marka aad u taageeri jiray inta badan. Marka inkastoo sanadii dambe aan u taageerin, inkastoo nin xulkiisa aan taageero Messi la yidhahdo oo Argentina, sidoo kale xulka qaranka Argentina aan taageero aniga oo mu ciyaari jirin, sidoo kale iyadana saas camal ku taageeri jiray. Laakiin koox kaloo kooxaha Ingiriiska weliga koox kama taageerin, kooxaha Talyaaniga weliga koox kama taageerin, laakiin Spain ugu dhaweyd, Barcelona ahayd keliya.
Ciyaartoyda marka laga yimaado, waxaa laga hadlaa dadka tabiya ciyaaraha ee caalamka, ee falanqeeya ciyaaraha, waa laga cawdaa. Qaarkood kooxa waaweyn ay taageeraan, laakiin iyagoo sheegaya xaqiiqda wararkii dhacay ayaa haddana marka qaar faalladooda kooxdii markay ay adkaatona waxaa laga yaabaa inay ku tiiqtiiqsadaan oo erayo la yaab loo isticmaalaan kooxdii kale ay mataqaana halkaas ay kooxda kale ka caroodaan dad taageerayaashu ah.
qaabka u sheegaya si wanaagsan
Marka mararka qaar ma jirtaa cid aad ku talax tegi jirtay ood jeclayd inaad ka faallooto markay jabto?
Runtii ma jirin, runtii ma jirin, waa ma jirin koox aniga, maadaama kooxaha aan inta badan taageersaneen oo haddaa kooxaha aad taageer u tahay, marka hadda Ingiriiska oo kale iyo Talyaaniga oo kale, haddaa kooxooda maadaama kooxo waaweyn yihiin oo taageerayaal badan Soomaaliya ay kuleeyihiin ay yihiin, haddii oo macnaha ay dhacdo in koox aad looga awood badiyo ama koox aan rabay inaan aad ugu tigso oo macnaha aan sharaxaad badan ka bixiyo, ma jirin runtii, ma u samey jirin kooxdan waa taageersanta ama kooxdan waa taageersan. Marka ma jiri jirin runtii inaan koox aad ugu taagtaagsado oo koox oo macnaha ama aan kooxda kale ugu heli ma dhici jirin. Caadi sida caadiga ah warbixinta ay tahay oo sida xaq oo xaq uu yahay oo sida wax u dhaceen inaan u sheegaa laga yaabo. Haddii markaas ma ogi kooxdaas oo kale aad gool badan loogu badiyo oo dhibaato badan macnaha iyo sidii la filayo koox iyadoo la filayo waxaa jirta guuldaro xun ay soo gaarto kale. Marka koox guuldarradaas oo kale wixii la filayay markaas oo kale inaan sheega maahane wax kaloo ka dheeriya kuma dari jirin.
Wariyaasha kolleyba yay taageeri jireen badankood?
Si wanaagsan.
Yay kala taageeri jireen?
Inta badan Hadda badan markaan horta Afrika kale inta badan labadii laba koob aan ka tabinay, marka barkulan laga soo tago koobka adduunka aan ka tabinay iyo marka Horn Afrika marka la fiiriyo koobkii oo 2000 2004kii, 2002dii, 2004tii oo Yurub oo Portugiiska uu qaadayay kaas kow, iyo mid kale waxaa jira 2006dii koobka adduunka aan ka tabinay oo Horn Afrika, labadaas baa ka tabinay. Marka wariyaasha markaas ka wada qayna aniga, Nadaara, Bakay, Farax Berrey, waa la badnaa dad wariyaasha intaasay wada ahaayeen. Marka dhammaantood qof walba, ani Argentina taageeri jiray, Farax Berrey Jarmalku taageeri jiray, Bakay Francisco iyo Cabdullaahi Kalgacal ahayn, Cabdullaahi Kalgacal iyo Bakay waxay isla taageeri jireen, Francisco isla taageeri jireen haddaan qaldanayn. Nadaara ninka noogu faatalisan Nadaara ahaa, Talyaanigu taageeri jiray. Ninka noogu faatalisan Talyaanigu ahaa, asagoo taageeri jiray. Marka idaacadda maalintii aan wada nimaano asaga waa la ogaa, magaalada dhexda waa laga yaqaana.
Talyaani lagama taaban karo.
Talyaani lama taaban karaa. Marka Talyaaniga macnaha ciyaar koobka adduunka 2006 ayagaa qaada, Talyaaniga qaada. Argentina kale meel xun ay ku hartay, macnaha Jarmalka waa iska haray. Marka Faransiiska iyo waxay isku soo haray waxay Talyaaniga ahaayeen oo Talyaaniga qaada koobka adduunka. Marka asaga waa lagu meel la dhigaa la waayan oo marka maalinta idaacadda leeyahay nin aad u fataalo war badan waa.
Inuu faano waa jeclaa.
Aad iyo aad u faan jeclaa. Marka idaacadda aad loo jeclaa. Marka Nadaara keena saan waaye, sababta warka nin wuxuu ahaa Talyaaniga taageera.
Kooxdiisa waa difaaca.
Si fiican u difaaca maalinta asaga xataa ama been haat ama run haat wax. Marka Nadaara kale noogu darnaa, Cabdullahi Kalgacal iyo waa iska caadi iyo waxaa la Faarax Beerri iyo waxaa laga yaabaa wixii dhacay inay sheegaan, laakiin asaga too much ugu badbadi jirno Nadaara waa.
Taageerayaashiisa marka waa taageerayaasha aad u faraxsan yihiin.
Aad u faraxsanaa jireen. Teeda kalena macnaha Talyaaniga marka dadka taageero dhex saas waaye. Talyaaniga waa aad iyo Soomaalida aad ugu badan yihiin. Markaa fiiriso koox xulka kale dadka taageera Talyaaniga, markaa fiiriso Talyaaniga dadka taageera waa dad aad u mayl adag waaye, macnaha ama run ahaad ama been ha aadan, waxay rabaan ay kuu sheegaan macnaha.
Aad iyo aad. Waayahay, markaad xusuusato Afrika markaan ka hadalno oo waktigaas nin dhalinyaro ah oo maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho ku koray oo fursad u helay inuu ka shaqeeyo idaacaddii ugu weyneed magaalada ee Horn Afrika aad ahayd, waktigaas markaad dib u milicsato dadkii wanaagsanaa iyo xaaladii lagu noolaa iyo Maxaad u xiistaa, ood ugu xiistaa Horn Afrique? Inkastoon xusuusto meesha qadada laga cuni jiray, maqaayadii.
Horta aad waxaan u xasuustaa, macnaha waxaa aad u tabaaho, macnaha sidii wax macnaha waxay ahayd idaacad qaabkii macnaha ay u dhisneed idaacadda, systemka u dhisneed, wariyaasha iyo barnaamijyadoodii, macnaha wax la cajaa'ib lay ahayd, macnaha qaabkii loo sameeyey idaacadda iyo qaabkii u dhisneed iyo barnaamijyadiisa u bixi jireen, qaab barnaamij loo sameeyey iyo wariyaasha iskugu xirnaayeen oo kale, iyo macnaha dee dad aqoon leh, dad macnaha heerar kala duwan leh, macnaha kuwa sare, kuwa dhexe, kuwa hoose, inta badan iskugu jiraan oo wada shaqay jireen, iyo macnaha magaca iyo sumcadda cajaa'ib leh, macnaha sumcaday lahayd idaacadda. Macnaha haddaa banaanka aado qof sumcad leh oo xushmad leh oo sida had maanta oo kale oo macnaha iska dhexyaaca maaha, laakiin waagaas waxay ahayd qof guryaha iyo waxa la sheegaya iyo nidaamka idaacadda iyo saxaafadda iyo wax sumcad iyo nidaam leh ahaayeen. Macnaha meeshii la tago waxa waaye qadarin, sumcad, hebelaa yimidaa lagu leeyahay, fadhiga laga kaca, waa lagu soo dhaweena, waa lagu qadarinaa. Macnaha magacaas iyo sumcaddaas waxay ahayd wax aan innaba la qiyaasi karin. Macnaha dadka say kuu qadarinayaan, dadka say kuu macnaha kuu soo dhaweynayaan, kuu marxabeynayaan, macnaha meel walboo tagto, macnaha waxay ahayd wax cajaa'ib leh. Marka taasaan wax la qal iyo ammaanka waagaas xataa ammaan, macnaha iyadoon waxba ay jirin, hogaami kooxda keliya ay jirin, waxay ahayd wax la yaab leh. Macnaha qof wax ku dhahay ma lahan, qof wax ku dhahay ma lahan, intaa ka baxday, intaa ka timid, qof ku dhahay ma lahan, xilliga hartaa soconaysaa, meesha hartaa tegaysaa. Marka taasaa runtii wax cajaa'ib lahayd. Iyo systemka idaacaddu sina qadada iyo wax la isku imaana, inta la sheekaysta qadada, barnaamijyada laga soo baxaa, qadada la iskugu imaana, iyo meesha lagu tukada la wada fariisanaa, la isfoorjeena, la isxiifaaleen amaantana. Marka waxay ahayd wax cajaa'ib leh, macnaha si dadku ay iskugu wada xirnaayeen, macnaha taasaa wax cajaa'ib leh runtii.
Waxaa kaloo ay Horn Afrique qiimo ku yeelato waxay ahayd xarun waxbarashay ahayd.
Aad iyo aad.
Tababar iyo shaqo isgarab socda, qof kastoo shaqeynaya tababar buu helayay.
Isgarab socda. Aad iyo aad.
Bal taa ka sheekay, meeqa tababaraad fursad u heshay inaad Horn Afrique
Aniga saddex tababaraa fursad u helay runtii intaan Hornafrik ka shaqeynayo. Waxay ahayd wax keliya oo runtii aan ku ammaani karo Hornafrik, waxay ahayd meel adoo ka shaqeynaysa haddana tababar ku siinaysa oo macnaha lacag ku qaadanayso, tababar inta lagu siiyo, hay'ado ajnabi intay wada yimaadaan iyo tababar ku siinayaan, oo intii oo aniga iyo Muna iyo waa badnan tiim badan iyo Canab miya waa kuwa jira, Baaka iyo Kalgacal iyo barnaamijkaas camal aa jira. Laba mar aan seminaars camal u galna, macnaha adoo wixii shaqadaada ku jirta haddana aqoontaada la dhisaya, aqoontaada la dhisi jiray macnaha. Marka waxay ahayd Hornafrik wax cajaa'ib badan ahayd, macnaha qaabka u dhisneed, hay'ad wax bartana way ahayd, hay'ad laga shaqeeyana way ahayd macnaha. Marka taasaa waxay runtii waxaan la qiyaasi karin runtii.
Aad iyo aad, Sunni Saciid Saalax, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabeynayaa hiwaayadaada fanka oo kale, suugaanta, heesaha. Hal hees caawa aad uga tegi lahayd dhegeystayaasha barnaamijka ku gabagabaynaynaa.
Taas waa igu gaadayaalo ayaa hees inaan soo diyaar gareeya, laakiin horta heese hadda macnaha oo xasuusanahay oo dee markii ani Ha, waqti heesaha macnaha inta badan heesaha oo inta badan dadka heesaha dhegeystana waa, laakiin heesaha waxaan ahaa dadka dad waxaa waa mugta heesaha way la dadka oo dee Baakaa iyo Kalgacal iyo heesaha way xafisiin, way aadi macnaha ayagoo way ku qaadi karaan.
Waqtigaas weliba.
Macnaha anaga hawaadaas ma lehan. Aniga waxaan ahaa dadka markii heesta la daara la qaada ahaa inta badan.
Hal midaa xusuusata, dhowr eray hadday jirto.
Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, hadba laygu didayaa oo layga darayaa indhadeeraale. Heesa aad dhegeysan jireen.
Waxaa la sheegay heestaas markay soo baxday niman reer Xamara in loo shiday oo ay yidhahdeen, "Maxaa laga wadaa?" Markaasaa la yidhi, "Indha deerley, indha deerada maxay yihiin, maxay tahay indha deero?" Markaasaa la yidhi, "Bahal oo duurka joogto oo qurux badan oo indhaheeda saas yihiin waay." Aflagaado waay dheer. Gabar baa deer lagu amaana.
Soomaalida inay ku imaan jiray geedaha iyo baalaha ma ogaay.
Gabar iyo bahal la isku amaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sunni Saciid, aad iyo aad kaaga mahad celina waqtiga qaaliga, saaxiib. Thank you very much. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.